Laamiga dheer ee xiriiriya Garowe iyo Gaalkacyo ayaa maalintii labaad xidhan, islamarkaasina u xidhan ciidamo ka tirsan Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan, sida ay sheegeen. Ciidankan gadoodsan oo shalay waddada xirtay, gaar ahaan waddada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, ayaa joojiyey guud ahaanba isu socodka gaadiidka ee laamiga Garowe iyo Gaalkacyo, halkaasi oo maalintii labaad ay ku xaniban yihiin gaadiid aad u fara badan oo xamuulka qaada, kuwaas oo rar ka soo qaatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina u socday gobollada kale ee dalka si ay markaasi safarkooda usii wataan, haatan halkaasi ku xaniban. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan ayaa laga soo xigtay inay mushaar la'aan yihiin muddo dhowr bilood ah, islamarkaasina waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xaquuqda ka maqan si ay u fasaxaan waddada, balse weli ma jirto cid xallisay tabashadooda. Warkan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xirteen waddada gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, inkastoo markii dambe guul deg dega laga gaadhay, islamarkaasina waddadaasi dib loo furay kadib markii ay u tageen mas-uuliyiin ka socota dhinaca xukuumadda iyo weliba sidoo kale waxgaradka magaalada Garowe oo isku dayey inay arrintaasi xalliyaan, ugu dambayntiina xal ka gaadhay si aysan wakhti badan usii xidhnaan waddada markaasi ee Garowe iyo Boosaaso xidhiidhisa. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo noocan ah ay waddooyinka xirtaan iyagoo ka cabanaya mushaahar la'aan. Sidan oo kale dhowr goor oo hore ayay waddooyinka u xidheen, hase yeeshee xukuumadda oo markaasi arrintaasi ka jawaabtay ayaa arrintaasi xallisay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.